Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Asxaabtayda sharafta leh, waan idin salaam. Waxaanu wadnaa arrimihii wacyigelinta iyo gubaabada bulshada oo ay ka mid yihiin arrinkii cudurrada faafa ee aidiska iyo inay qof walba uu ka digtoonaado inta uu baraarugi lahaa iyadoo wax soo gaareen, specially dadka dhallinyarada iyo dadka isguursanaya in ay ka fiirsadaan arrimahaasoo idil. Markaa maxay ahay toy, markaa waxaa taleefonka inagula jirta walaashan Deeqo oo rabta inay inagala qayb qaadato oo inala share garayso arrimo badan oo magaalada Toronto ee dalka Canada ka dhacay oo Ilaahayna naga badbaadiyey, casaawo jalle uu naga badbaadiyey. Maxay ahayd toy, arrimaha dhacayeen, arrimaha ayagoo dhici raba Ilaahay naga badbaadiyeen iyo dad u dhintay labadaba. Waxay nooga warramaysaa waxyaabaha ka dhacay magaalada Toronto iyo weliba dalka Maraykanka. Deeqo, asalaamu calaykum, habar yar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Maama Soomaali. Aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijka inaad igu soo dhaweysid maanta. Waa barnaamij wacyigelin ah, bulshadana ay u baahan tahay, qaarna ayna ka warqabin, qaarna ay ka warqabaan. Magacayga waa Farxiyo. Marka ha Farxiyo, Farxiyaa lay dhahaa. Waxaan deganahay magaalada Toronto, Canada.
Maasha.
Waxaan maqlay arrimo run ah oo dhacay oo Ilaahay igu og yahay. Markaa Soomaalidii waxba isuma sheegaan, way ka xishoodaan. Cudurka Ilaahay baa keena, waxayna ku dhacaan dhibaato ragga iyo dumarkaba ay ka dhacaan. Dhibaatadaas, ha dhibaatooyinkaas oo ah, Ilaahay ha naga koriye, raggii oo banaanka soo maraya, gabdha caddaan iyo wax la soo tuntay. Markay reerkii ay kala tageen, waxaa jirta gabar hadda dhimatay, Allah u naxariisto, cudurka aidiskana u dhimatay, ninkeedii xalaasha ahaana u keenay. Marka way kala tageen, caray ku kala tageen, duurkuu galay, caddaan iyo waxbuu la soo tuntay. Gabadhii markuu usoo laabtayna cudurkaas uu keenay. Ciyaalayna ha gabar ciyaal leh oo qof weynna ahayn, qof yarna ahayn, oo xitaa 50kii aan gaarin.
Ayaa ahayd hooyo caruur haysata ah.
Iyo caruur haysata ayuu u keenay cudurkii. Markaasay waxaa laygu yiri warqad bay qortay, warqadiina ciyaalkay u dhiibtay, dacwadiina ma ayna file garayn, hore ka dhimatay. Marka Allah u naxariisto, gacantiisa ayuu ku dilay qofkaas, wuuna ogaa, ma ogeyn ma sheegi karo. Marka magaciisana ma hayo qofka, laakiin muhiim ma ahan. Maanta waxaan usoo galay in wax jira ay yihiin oo wacyigelin u baahan in laga feejignaado. Ta labaad aan maqlayna waxay ka dhacday masjidka Soomaalida, iyadoo loo fadhiyo nikaaxi uu ku adkaysanayo oo og yahay weliba inuu guursanayo, uu cudurkiina qabo, uu gabar diyaarsaday, uu ka dhamaystay inuu guursado, guurkeedii loo fadhiyo, meherkii markaa la meherin rabo, ayaa wiilashii ogaa ka qayliyey oo yidhahdeen, "War ka joog gabadha, ha dilin."
Ka joog gabadha ha dilina. Waa masaajidkaas Khaalid bin Waliid baa?
Waa Khaalid bin Waliid. Ma aamusi karno, ma aamusi karno arrinkan.
Maasha Allah.
Qof baa nafta ka jaraysaa.
Khayr badan Allah ku siiyo.
Markaasay ku fashileen meesha.
Bartii bay ku fashileen, bay dhaheen, "Waryaa, gabadha ha dilin, mana guursanay." Nikaaxiyaa loo fadhiyo.
Ah.
Ilaahu.
Weliba qof meesha fadhiya ii soo sheegay oo hadda magaciisa idinla qaybsan karin.
Maasha Allah.
Ay, waa arrin run ah oo si runa u dhacday labada qiso. Qof kaloo iyadana reer Toronto ah waxay ku geeriyootay oo la qabo oo xaasa, ciyaal leh, hooyo ah, Nairobi ku geeriyootay, ilmo yarna ay dhashayna ku dhacay, ninkiina u keenay. Allah mustacaan, gabadhina dhimatay, la daaweyn waayo, laakiin ilmi yaraa la daaweeyey oo lagu daaweeyey Nairobi, daawooyin dhir iyo wax la siiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka wiilasha keliya ma wataan arrinka, gabar kaloo waxaa jirta iyadana Boston degan.
Boston.
Oo meelaha
United States.
Haa, degan Maraykanka, ayadana aad u qurux badan. Waxaa la sheegaya raggii oo dhan bay baabi'isay, midba mid reer lahaan jiray naagtiisa ka cararay, wixii oo dhan qoortay u gashay.
Waa baabi'is.
Ha, waa baabi'is. Marka Soomaalida waxaan kala talin lahaa, markay waxyaalahaas noocaas arkaan, wadamada aan joogno sharciyay leeyihiin, Africa oo kale ma ahan. Qofkaasoo kale waa lasoo dacweeyaa, waana la xiraa si ummadda Ilaahay oga qabto. Teeda waa in xitaa hadduu ninkaaga yahay, hadduu baxo naag soo arooso, uu xitaa Nairobi iyo meelahaas uu tago, aad iska baartid, uu kuu soo laabto, aadan soo noqson. Ninka hadduu marba naag kala guursado, waa inaa isbaartaan. Intaadan guursan ninkana waa inaa isbaartaan. Itoobiyaanka way isbaaraan intayna isguursan.
Yeah, because
Marka Africa oo dhan cudurka wuu yaalaa, meel walbana wuu yaalaa, Kacbada xitaa wuu yaalaa. Marka waxaa laygu yiri cudurkan maahan cudur hadda cusub. Marka daandiistaha xitaa wuu yaalaa, laga soo helaa. Marka qof walba waxaa inuu kasta isbaaro. Islaam weyn oo xajka u socotaa laga reebay hadda ka hor Africa markaan joogay, ayna ka heshay qof weyn oo xaasiro ilmeheed ayay ahayd. Marka way la noqon weysay, daandiistay kasoo heshay.
Dandiista kasoo qaada.
Daandiistay kasoo qaaday.
Ilaan Africa waxa weeyaan hygiene-ki waabanahayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxay ku dilaan haafiraha. Marka waxaa jirtay maraan daandiista xitaa aanan u dhowaan jirin, oo markuu gooskii xanuunay aan dan u tagay. Mar xitaa waddankan markaa imaad waxaan moodi jiray inaan cudurka musqulaha iyo ka qaadayo, daandistaa ka qaadayaan moodi jiray.
Adigu cudurkan waa un dhiigga, waa dhiigga bini'aadmiga oo istaabta iyo dheecaanka bini'aadmiga.
Dhacaanka bini aadanka iyo dhiiggaa lagu kala qaadaa, si kale laguma kala qaado. Marka qofkaa waa la shaqayn kartaa, waad la joogi kartaa, waad wada seexan kartiin xitaa. Macnaha gaalada waxyaalo badan oo prevention ayay sameeyeen. Marka laakiin waxaa wanaagsan qofka inaa Ilaahay ka baqo, inuu maxay ahayd uu bini aadanka kaleeto uusan baabi'in. Ilaaha ku sababay balaayada u geysa, ama zinaa u geyso, ama si kalaa kusoo galo cudurkii. Waa wax macnaha Ilaahay ku riday cudurkii oo ku dhacay.
Inuu marka bini'aadmiga kale usii gudbiyo maahan.
Ma ahan uu baabi'iyo, isagoo weliba og waa qofkii inuu dilay.
Waa inuu qofkii dilay bay la mid tahaa.
Gabadhaa marka joogto arrinkeedii aa ku jirtayna aad iyo aad ii gubtay. Arrinkaasaa iga yeersiiyey inaan hadlo, inaan wacyigeliyo ummadda, inaan maxayd ka hadlo arrinkan. Aad ayaan uga qiirooday oo qof nool oo wax bartay in la dilo weliba, oo gabar yarna oo guurkeeda ugu horreeyay ah, oo hami laheed, oo adduunkii dhan. Maxaa ma dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay?
No, qofaan soo marin ma dareemi karo. Meeshay intay waxbarasho dhammaysatay, shaqaysatay, guur xalaala guursatay.
Adoo mindi mariyaa ka roon, adoo mindi mariyaa ka roon qofkaas.
Ilaa xanuunka maanta hayaaba ma hayeene.
Ha, xanuunuu la nool yahay, mana dhiman mana noola. Wikiina daawo mala oo kama roonaanaysa. Dadku ku wadkaagii aad ujeedidaa ku dul saaran maalin walba. Marka cabsi ku noolow, silac ku noolow, dhibaato ku noolow, naxdin ku noolow. Marka ummadda Ilaahay ha ka qabta balaayada horta.
Ilaahayow aamiin. Ilaahay hadda waxaa soo saaray.
Sheegaya dumar iyo ragna ya ha ka waantoogaan oo ha ka joogaan oo ha iska ilaaliyaan, oo haddii ay joogi karina balaayada la isticmaala ay isticmaalaan, haddii kalena ummad islaanaan nahay, Ilaahay laga boqo.
Oo sunadii waktigaa laga joojiyo. Wataa hadda gabadha ninkaa xanaaqay baa soo wareegay, carruurtii waa gabadhina waa gabadhii waa dilay, ilmihii waa rajo, asagina waa qabaa kollayba, waa asagii ma dhinta mise waa noolyahay?
Markii Ilaahaytiisa la gaarsiiyey, laakiin waa fidno ummadda loo soo diray oo naagtiisii inuu fidneeyo, balaayadii meeshuu ka keenay uu og yahay, uu haddana naagtiisii xalaal ilmo waysu kasoo kordhacaya. Balaayuuna wataa.
Bostonna gabar baa fidinaysay, Gaarisna gabar baa fidinayso, rag badan dad hadda Gaaris gabar wiil waxay soo wacay, wiil reer Gaaris ay qaraaba yihiin, walaalkiis waxaa dilay naagtaasaa dishay, waana joogtaa, waana la garanayaa, waxna lagama qabanayo. Waa naag qurux badan, waa dadka meesha deegaanka, guri bay degan tahay, cudurkaasay qabtaa, daway ka qaadataa, lacag bay haysataa bas.
Halkaasay nin walba ninkii laba caruur u lahaa marka agteeduba dee waa reer cusub iyo xaas ayadii baa jaad u qaaday, waa xaraysatay, say rabtay ka yeeshay, waa usoo dhiibtay. Asagiibu xaaskiisibu u yimid, asagina waa dhintay, xaaskiisina waa dhimatay. Wax yar bay ka dambaysay, labadii cunugna waxaa qaateen eedaa korinaysa hadda. Maxay ay toy Gaaris waa lays wada xamanayaa, qof ka hadlayo qof qabanaya midna ma jirto. Mashaakilka la arkay.
Qof walba uu qarsanaa cudurkiisa markuu u taga naagtina.
Cudurka in la qarsado maan, cudurka Ilaahay baa keena.
Waa imtixaan Rabbi. Marka Soomaalida turkayaysan qarsan, ha dacweeyaan qofta. Xitaa Nairobi sharciyada waxay leedahay Yurubiyaanka oo kale ay leedahay, naagta hala dacweeye, hala qabto.
Kenya waa lacag. Kenya hadday iska qabtaan waa iska qaban karaan, laakiin Gaaris waa naag la garanayaa lagu leeyaho magaalada degan, eber ma noola dadkii.
Waa run, waa run.
Waa sida midda Boston aad ka sheekeynayso kale.
Dad ganacsatada oo nadiifay leeyihiin oo lacag leh, dowladda lacaga la sii naagta la qabto.
Waxa weeyaan waa cudurrada xaasidnimada la yimaaduu ka mid yahay. Cudurro waxaa jira dadka markay ku dhacaan xaasidnimo la yimaada.
Sax. Waxaa kasii daran mid kalaa kasii daranay dadku aysan ogeyn. Hadduuna AIDS ku dhicin, waxyaalo kalaa jira, balaayo iyo jabka iyo
Sexual transmission disease waa badan yihiin, herpes iyo balaayo oo dhan baa jirta.
Oo intaasoo nooc u kala baxa ayaa jira oo weliba dumarka u keena kansarka ee cervixka ku dhaco.
Diseasekaasaa keena.
Kaana waa dilaa oo weliba aamusan oon la garanayn gooruu faafay. Haddaynan soo baarin waa dilaa, lagama hadlo. Infectionka hoosta ku dhaca xitaa gabar baa waxay soo dhigtay sida la iskaga daaweeyo, Amina Beauty in la dhaan umalaynaa, YouTube kale. Marka waan daawaday. Allah, uf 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 uf, annaga Soomaaliyaan qurunkaa naguma dhaco, kan nagu waxba naguma dhaco. Cudur Ilaahay keena soo kuguma dhici karo.
AIDS Soomaaliya AIDS baa ku dhacaya, TB baa ku dhacaysa, sexual transmission disease waa dhintay baad maqlaysaa. Qofku muxuu dhinta?
Annaga ma naqaanay tiri. Waa kulli waxay soo wada qoren gabadhii wada caynayaanay, waxay leeyihiin oo annaga naguma dhaco infection, waxba naguma dhaco.
Abar yar macaanto.
Boqol boqol wada zinaysanaysaa, habeenkii wada wareegaysa. Waa Soomaali.
Especially nimanka Soomaaliyeed oo qaadka iyo balwadihii balaayada cunaya. Bismillaahi raxmaan.
Meesha lagu haayo iyo qaabka lagu haayo.
Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, dadka balwadaha leh, kuwa khamrada cabayo, dadku markay qaadka cunaan ama khamrada cabaan waa sarqaameen, waaba waa sheemba, miyirba ma jire ilaa wadan balan.
Markaasoo xitaa qofkii cudurka qabay markaasuu xitaa uu faafinaya ayaa la yiri. Markaasuu xitaa uu qofkuu la zinaystay, qofkuu zinada ka sameeyey xitaa, iyo qofkuu markaas uu la sameeyey xitaa uusan ogeyn.
Taxi baan wadi jiray, Ilaahay baan kugu dhaartee, gaaladaanu Farmamuri baan taxi ka waday 3 sano iyo bar. Gaaladaanu weer amay waxay kala ogyihiin ma jirto. Soomaaliduna markay sarqaanto waa saas oo kale, nin iyo naagba. Maqaan gabar sarqaansanoo Soomaaliya qaada, wiil sarqaansan aan qaaday, abo eedo eedo, waxba kala ogeyn. Ilaahow naastur. Waryaa caruurey, cudurrada laydin baktigan iyo balaayadan ka dhex baxo, is ilaaliya oo afkiina iyo farjigiinaba ilaashada.
Habari waxaa ka daranaa layiri meeshan hadda Muqdisho maaragtay, meel kaleebaa furay oo balaayada lagu cabo oo ragga iyo dumarka laysu keeno, waxbaa balaaya laga furay.
Habaryare, waxaas ma wax jiraa mise waa dacaayad?
Marka ma ahan keliya waxay dacaayeeyaan dadka dibadda ku nool. Dadka dibadda ku nool way u dhamaatay. Dadka ugu dibadda ugu nool waa gabdhihii way halaabay.
Muqdisho night club baa laga furay, ma runbaa?
Saasaan maqlay, ha.
Waan maqalnay mooye, laakiin yaa huba?
Ma la huba, laakiin YouTube nin u furan yaa ka sheekeynayay oo weliba qarsoon, meel qarsoona laygu yiri. Qof hadduu ogyahay, Soomaali dhan way og tahay, haaf way ogyihiin.
Bismillah.
Marka waxyaalaha hadda socdo, fisqi badanaa socdo meel walboo la joogo.
Habar Wixiina lagu rogoon ku rogmanay waa inaan iska joojino.
Kalaabiyaa ka
Ilaahay Itoobiyana ma rogin, Kenyana ma rogin, wuxuu noo rogay waa duluubaan keensanay. Ilaahay qoonna ma dulmiyo. Markaa zinada iyo xumaanta iyo dulmiga iyo agoonta iyo caruurta iyo cudurrada la faafinaya intaba waa inaan joojino.
Maatida rag iyo dumarba dulmigaas waa lagu sameeyey. Dumarkaba ha u badnaadaan inta la dulmiyey. Rag iyo dumarba waa is dulmiyaan.
Xumaanta afkeena iyo gacmeheenna waa inaan ku suulino. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala.
Haddii xitaa aadan ku zuulin karin, waa inaa qalbiga ka nacda.
Waa inaad qalbiga ka nacdaa.
Inta ugu yara hadda samaynayna waa wacyigelin. Wixii kaloon qaban karnana maba awoodeyna maba ahanba, waxaan awoodnana aan qaban.
Arrinkaa waa Toronto, reer Toronto iyo reer Canada iyo Soomaali oo dhaney, aad iyo aad iyo aad isku ilaaliya. Haddaad isguursanaysiinna, free hospital baad haysatiina, iska baara HIV iyo disease iyo
Waxaan halkan joogana Xamaray tagaan, habar yar, Xamaray tagaan. Ilaa Xamar dadka jooga ha is ilaaliyaan.
Ilaa Xamar dadka tagaa, dal iyo dabad cudur baa, dad baa cudurro iyo dhibsaa ula wareegaya oo Ilaahay hanaga qabtee. Maxay ahayd toy aan Ilaahayna ka baqayn, aadmigana ka baqayn, oo leh haddaan dhimanayo sida dadka waa dadka sida dadka qarxinayo kale, anigu haddaan dhimanayo isqarxinaya, ha layla dhinto.
Sax sax.
Waa sidii oo kaleete.
Waa dhibaato, dhibaato weynaan haysato. Meel walba naga haysata, dalkii naga haysata, dalkii gudihiisa naga haysata, dibaddii naga haysata, ilmihii qaar jeel ku jiraan, qaarna la dhamaynayo maalin walba. Haddana cudurkii reerihii iyo familkii iyo maamooyinkii iyo aabihii iyo wixii dhan lagu dhamaynayo. Taana way jirta.
Deeqo habar yar, thank you very much, waa kugu soo celinaya. Allah ku xafido khayr. Thank you very much inaad programka nagala qayb qaadato, habar yar.
Ha, Farxiyo dheh.
Farxiyo, thank you very much, habar yar, jasaakum Allahu alkhayr. Gabar Deeqa la dhaana daay kala hadlayay Sweden, Norway, marka magacaaga Deeqaan kugu qaldaya. Love you, habar yar, thank you very much. Aad baan uga mahad celinaynaa arrinkan inaad nagala qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, Deeqa wataa idinla hadlaysa. Qof walba taxadar calaa nafsi, Ilaahayna hana badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.